Xafladani oo ahayd mid si harsare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee magaalada Beled Xaawo. Xafladda ayaa ahayd kulanka madasha wadatashiga dhalinyarada magaalada Beled Xaawo. Xafladda ayaa waxaa laga soo jeediyey ruwaayado iyo halkudhigyo oraahyo kala duwan. Ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada ee magaalada Beled Xaawo, Nuna Dhuumaal, isagoona baraarujin u sameeyey dhalinyarada magaalada Beled Xaawo.
Walaalayaal, dhammaantan horta waxaan nahay walaalo, waxaan nahay dad isku qarya, hal qaryaan wada degannahay, hal degmo, weliba dad wada dhashay oo walaalo oo isku midaan. Barnaamijkan aan hadda ka hadlayno oo ku saabsan horumarinta nabadda, horumarinta waxbarashada, horumarinta amniga iyo nabadgelyada, saddexdaas qodob baa ku qoran baan u malaynaya tabeelaha. Waxaan ku gaari karnaa midnimo iyo walaaltinimo iyo annagoo gacmaha isaysan inaan u istaagno nabadgelyada, horumarka iyo waxbarashada. Saddexdaas qodob inaan u istaagno, gacmaha iska qabsanno, inaan diyaar u noqono.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, madaxa arrimaha bulshada ee magaalada Beled Xaawo, isagoona dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay qeyb lixaad leh ka qaataan horumarka ka socda muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo.
Waxaan dhahaa dadka Soomaaliyeed, mid weyn iyo mid yarba, dadka Soomaaliyeed wadaniin maaha. Ninka hadda joogta waa yari dadka wadaniga ah, dalkooda iyo dadka jecel wadaninimada iyo dareenka wadaninimo ku jiro aad bay noogu yar. Mitaal yar haddaan u qaato, intaan dhalinyaro waay, soo saas maaha? Ya saaki haddaan dhaho imtixaan baa la soo dejinayaa, hay-ad baa maaragtay imaanayso, shaqaa la samaynaya, waxaa dhici karta dhalinyaradan intaan maanta inay soo wada istaagaan, soo saas maaha? Oo nin walba CV-giisa iyo baalkiisa la keeno. Laakiin bal fiirsada, maanta ciidan militariga degmada laga qoraya ama boliis baa la qoraya, halka nin walba waa lasoo feera. Hadda haddii in gidaash lagu keeno moog cid imaanaysa ma jirta. Ya waay u dhacda.
Cabdulaahi Macruuf, TV-ga caalamiga Heesaab, magaalada Beled Xaawo.